أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha weyn ee iskuulka Soomaalida ee Math and Science Academy, iyagoo halkaasi ku oogay salaada Ciidul Adxal Mubaarak, waxayna ku dhawaaqayeen takbiirta salaada ciidda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa soo qabanqaabiyey barnaamijka ciidda islamarkaana isku soo dubariday maamulka masjidka Abu Hureyra ee magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota. Fantasiyaha ciidda sanadkan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli uu jiro cabsida laga qabo cudurka safmareenka ah ee coronavirus, taasoo ka dhigaysa inuu ka bedelan yahay sanadihii lasoo dhaafay. Waa kan qaar ka tirsan maamulka iyo macalimiinta masjidka Abu Hureyra iyo iskuulka Soomaalida iyo dadweynihii kasoo qayb galay xafladda iyo fantasiyaha Ciidul Adxal Mubaarak oo halkaasi tahniyad iyo bogaadin uga jeedinaya ehladooda iyo asxaabtooda.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku kala sugan yihiin, waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalixu alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Qaar ahaan magaalada reer Rochester, Minnesota, waxaan leenahay ciid mubaarak. Magaaladeedan dib ugu soo noqday, waxaan leenahay Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, inuu nagu daro kuwii maalinta Carafo soo soomay loogu dembi dhaafo, laga aqbalo.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogan adduunka waan salaamayaa, khaasatan waxaan salaamayaa ree Rochester dhammaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo mahad celinayaa nimanka saaxiibada ee TV-ga Rochester Media TV, nimankaasaan ayagna u mahad celinayaa. Way mahadsan yihiin sida ay mar walba community oola shaqeeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsan aan samaynay iyo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, la hanaga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul caam antum bikheer. Halka waxaan ka salaamayaa muslimiinta reer Rochester oo dhan iyo caalamka dhan, insha Allah intana daawan doonto. Waxaan leenahay kul caam wantum bikheer, casaakum min alcawaada. Maariya, maxaa dhehaysaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waa u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ee ciidda ka soo qayb gala, si sharaf leh noogu dhammaatay. Mahadda koowaad waxaa iskale directorka iyo maamulka iskoolka Rochester Math and Science Academy, oo ugu horeeya maamulkeena Cabdiqaadir Daahir Cabdalle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa communityga Somali community, Cumar Dahabshiil, oo iyagana qayb fiican ka qaatay, iyo idaaradda masjidka Hureyra. Jazaakum Allahu khayran, ciid mubaarak.
Ilaahay haddiis maanta waxaan ku dukanay iskoolkeennan. Waa hanti aan leenahay, waa hantiyay macaan. Waxaan idin wadaagayaa marka waxaa jirta shiro joogta oon la yeelana countyga iyo cityga iyo mayorka iyo boliisyada. Waxayna weydiiyeen, "War maxaa samay doontiin ciidda?" Shirkaas waxaa nagala qayb galay mar kastaba maamulaha iskoolka, Doctor Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wuxuu ku dhiiraday inaan leenahay meel ku habboon in lagu dukado. Maantana Ilaahay waxuu noo suurtogeliyey inaan annagoo nabad qabno aan ku dukanno, u hoggaansanno shuruucdii dowladda aan lahayd. Waxaan mar labaad u mahad celinaya, iyadoo mahad qaar siinayaa majliska Abu Hurayra, jameecadiisa, maamulkiisa oo u guntaday inay maanta qabsoonto salaadan qiimaha badan ee halkaan maanta ku wada tukannay.
Ciid wanaagsan dhammaan jaaliyadda degan magaaladan Rochester. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciiddan iyo ciiddii hore waa different. Waa la wada tukaday, waa la marxabeeyey, meel wanaagsan ayay noo diyaariyeen qoladan masaajidka iyaga oo Abu Hureyra. Walaalaha shaqeeyey iyo kuwa TV-ga duubaaya iyo cid kasta, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Aadaa ugu faraxsannahay. Allah, si fiican ayaa loo tukaday. Intii aan ka soo qaybgelina maxay ahayd meeshooda Allaha ku nabad.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhammaan salaan iyo ciid wanaagsan u jeedinaya walaalaheena muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasahan xaaskaygii, caruurteydii, walaalahaygii oo ku nool wadanka waddamada Yurub iyo Africa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta Somali Media ee maaragtay iga qaado sawirkan. Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan, ciidda ciidiin samasama iyo siyaada caafimaad aan lagu gaarsa muslimiinta dhan meel kastay joogaan. Waa salaamay kulli ehelka, qaraabada, macriifada, kulli. Ilaahay muraadka la wada sahlo.
Bixisbi alqaatimi cinda almowt ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Cabdiqaadir oo iskuulkan weyn principalkiisa ah oo noogu deeqay inaan maanta ku tukanno annagoo ummadda muslimiinta oo Rochester ku nool. Waan u hambalyeynayaa ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr baan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. TV-gana waan u mahad celinayaa. Master Ferow, aad baan kugu mahad celinayaa adigana booqashada aadna soo booqatay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ah Cali Yuusuf Xasan Cali Dhaqsaale, ku magac dheer, magaalada Rochester, waxaan idin leenahay muslimiintu meel allaale meeshay joogaanba ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan caruurtaydii iyo faamiligayga aan la ciido iyo muslimiinta oo caam ahaan Rochester inta joogta. Inta kale oo naga maqan oo dibadaha iyo adduunka dacaladiisa kale joogtana waxaanu soo gaarsiinaynaa ciid mubaarak iyo farxad. Waxaa la ogyahay in baryaha kan xanuuno iyo COVID-19 adduunka haysto. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa sanadka dambe annagoo wada caafimaad qabna oo waddankao dhan uu caadi yahay, insha Allah, in aanu ku ciidno sidan oo kale farxad iyo caafimaad iyo annagoon afku noo xirnayn sidaad aragtaanba. Marka waxaanu leenahay ciid mubaarak muslimiinta oo dhan. Dhallinyarada jaaniskana siisay TV-gana waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, hawshiina sii wata sanad kasta, insha Allah.
Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimiinta. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, walaalahay, aabbahay, familkayga dhammaan, walaalahay, inta muslimka. Ciidul Adxaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye mataqaanaa ciidan ciidyada kuwii sama iyo siyaada ku gaara Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Meel walbo muslimiinta ay joogaan, meel walba mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa ummadda muslimiinta meel walbo Soomaalida ay ku dhiban yihiin, Ilaahay dhibaatada ka dulqaadan leenahay, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan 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 walaalaha rag iyo dumarba oo reer Rochester waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay noo aqbalay waxa weeyaan ciiddii Adxaa ee sanadkan. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan in la iswada cafiyo, dhammaanteen inaan iswada jeclaano. Iskuulkan aan joogno oo waxa weeyaan ah iskuulkii muxuu ahaa Somali Science, oo asagana waxa weeyaan community waxa weeyaan wax weyn u qabtay, oo waxa weeyaan macnaha dhul badan waxa weeyaan hadda aan ku tukanay si xor ah, annagoo waxa weeyaan carruuraheena wadana, waxeena wadana. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa sanad walba sanadkiisa kale in Ilaahay waxa weeyaan nabadii cimri dheer nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan kulli caam dadka muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaalida. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Soomaalida weliba maanta magaalada Rochester oo si fiican loogu ciiday, Rochester, Minnesota, waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kulli caam.
كل عام وأنتم بخير، صالح الأعمال علينا وعليكم، جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ku nool Rochester, Minnesota, gaar ahaan dadkii maanta ku soo tukaday barxaddantada RMSA, Rochester Math and Science Academy. Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa nabad ha inagu gaadhsiiyo iyo barwaaqo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay maanta, volunteerska ahaa oo shaqeeyey oo ay soo abaabuleen macallimiinta iyo maamulka Masjid Abu Hureyra. Run ahaantii, haddii aan la heli lahayn dad badan oo shaqeeya oo jidka istaaga oo baabuurta waddooyinka ka duwa oo dadka guideline gareeya, hawsha way adkaan lahayd. Aad iyo aad baan tiimka ugu mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiina jannaha ka dhigo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa TV-ga oo Rochester Somali Media oo uu Cabdiqaadir iyo saaxiibadana ay hormuud ka yihiin, oo ciidan siday ku qabsoomi lahayd in badan ka soo shaqeeyey oo dadka wacyigelin badan siiyey. Waxaan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin, halkaa hawshiina ka sii wada. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo dadweynihii ka soo qayb galay xafladda iyo fantasyaha Ciidul Adxa Almubaarak oo halkaasi tahniyad iyo bogaadin uga jeedinaya ehladooda iyo asxaabtooda. Moxamed Shuute, Somali Rochester Media, magaalada Rochester.
Somali Rochester Media subscribe.